بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii qayimkahaa Khulaasatu Nuuri Alyaqiini fi Siirati Sayidi Almursaliina sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkii siirada alai salatu wasalaam ku tacalluqay. Darsiga 45aad, sheikhu waxa uu yidhi: annuzuulu biQuba awalu masjidin buniya fi lislaami. Nabi alai salaam inuu Quba uu tegey, masaajidkii ugu horeeyay islaamka uu yeeshayna meesha uu ka dhisay. Wasala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam Qubaa fi lyowmi athaani min Rabiicin alawal. Wuxuu gaaray magaalada Madiina ama Quba, hadda Quba magaaladay ka mid tahay, maalintii labaad ee bishii Rabiicin alawal oo ku beegan 30kii bishii Sebtembar 622 miilaadigii nabigeena Ciisa, Nabiyullahi Ciisa alayhi salaatu wasalaam. بعد أن مكث 13 سنة مضيقا عليه في مكة ممنوعة من الجهر بالدعاء. Markuu Maka 13 sano uu joogay oo aan loo ogolayn inuu kor u dhawaaqo, mamnuuc ka ahayd inuu dacwadiisa meel walba ay gaarto, ina salaatu salaam uu kasoo hijrooday oo Madiina uu soo aaday. Waqad aqaama biQubaa 22 leylatan bayna asxaabihi min almuhaajiriin walansaari aaminan mudma'inan. Sheikhu wuxuu leeyahay nabi salaatu wasalaam 22 maalmood ayuu joogay, muhaajiriintii ansaartii maxaa la meesha uu kula kulmay. Waqad banaa fi dalika almuddati masjida Quba alladii wasafahu Allahu biannahu masjidun usisa cala ataqwa. Nabi salaam meesha waxa uu ku aasaasay masjid ugu horreeya muslimiintu ay leeyihiin oo Alla ka cabsi loo aasaasay. Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka uu leeyahay: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi. Waxa xaq maxaana awlaa inaad joogto masaajid lagu aasaasay maxaa la taqwa. Mar riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin aayaddan waxay kusoo degtay Masjid Quba oo awal masjidina, waxay kaloo kusoo degtay masaajidka nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ee Madiina. Haddii lagu weydiiyo goormuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo gaaray Quba, waxaad leedahay bishii labadii bishii maxaa lalahay Rabiic alawal, macnaa Soomaalida mawlid ay u taqaano, sanadkii 622dii miilaadigii. Haddii lagu yidhaahdo imise ayuu nabi salaam Maka joogay oo dacwada fidinayay, waxaad leedahay 13 sano ayuu joogay. Imisuu Quba joogay? Sheekh wuxuu soo orayay 22 maalmood. Muxuu ka qabtay ayaamuhu uu joogay Quba? Nabi alai salatu salaam Masjid Quba ayuu aasaasay. Masjidkaas fadli baa kusoo aroortay. Alai salatu salaam maxaa la waa uu soo logoon jiray, waa uu ku dukan jiray oo fadli weyn ayaa kusoo arooray. Darsiga 46aad, shiikhu wuxuu qoray: alwusuulu ila almadiinati wa awalu jumcatin fi lislaami, awalu khudbatin fi lislaam. Macnaa nabi salaam Madiine uu soo gaaray, jumcadii ugu horeysay, khudbadii ugu horeysay ee muslimiintu ay akhriyaan. Lamaa kharaja rasuulu sala alla slam min Qubaa qaasida almadiina, nabi salaam markuu Quba ka soo baxay, ilan tuulo markaa ahayd oo magaalada ku dhegan, asoo Madiine usoo socda, axaadat bihi alansaaru wahum mutaqaliduuna suyuufahum farixiina mustawsiriin. Nabi salaam waxaa soo agmaray, macnaa nabi salaam soo kaxeeyey, dhinacyada ka taagnaa maxaa lalahay dadkii muslimiintaha, khaasatan ansaar, iyagoo seefahoodii hubkooda wata ayay nabi salaatu wasalaam ay soo aadeen. Waqad adrakatu ljumcatu fi dariiqi, salaadii jumcada ayay kusoo haleeshay wadada iyagoo weli soo socda. Fasallaha biman macahu min almuslimiina, wa hadihi awalu jumcatin wa khudbatuha awalu khudbatin fi lislaam. Waxay nabi salaam jumcadii ugu horeysay ee lagu dukado ayay ahayd, khudbadaasina waxay khudbadii ugu horeysay ee nabi salaatu wasalaam ee jumca la akhriya ayay ahayd buu leeyahay. Waqad kharaja limulaaqaati ahli lmadiina, nabi salatu salaam waxaa u soo baxay inay ka hortagaan oo ay soo dhoweeyaan dadkii reer Madiina. Wa macahum annisaau wasibyaanu walwalaa'id yaqulna, iyadoo caruurta iyo dumarka yararkooda ay socdaan, waxay leeyihin: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المضاع. سلام ay soo dhaweynayaan, waxaad timid amar la adeeco, war la yeelo, iyagoo ku faraxsan. Haddii la salaam markuu kasoo baxay Quba ee Madiine usoo socday, yaa gare harar socday? Waxaad nimankii reer Ansaaraha. Intay jumcadu kusoo haleeshay iyagoo wadada ku jira. Nabi salaam miyuu khudbeeyey? Haa, waa khudbadii ugu horeysay. Yaa nabi alai salaam Madiine kusoo dhaweeyey oo banaanka ka hortagay? Waxaad leedahay caruurtii iyo dumarkii iyo dadkii dhan way kasoo dhaweeyeen nabi salaatu wasalaam iyagoo soo dhaweynayo. Dalaca albadru calayna, dayixii baa noo soo baxay, heestaa ama gabayga iyagoo anshuudada iyagoo qaadaya.
Darsiga 46aad: dukhuulu rasuuli sal slam almadiinata, nuzuuluhu, xubu lansaari lmuhaajiriina, ukhuwat lislaami. Islaam Madiina uu soo galay, meeshii uu degay, Ansaar siday usoo dhaweeyeen u jeclaysteen muhaajiriin iyo walaalnimadii islaamka. Lama dakhala nabiyu sala allahu alayhi wasalam madiinata kaana laa yamuru bibeyti min buyuuti alansaari ilaa sa'aluuhu an yanzila cindahum. Islam markuu Madiina soo galay, guri walba markuu soo agmaray waxay: "Yaa rasuul, soo dhowow, annaga nagu soo deg." Walba waxay rabaan inay sharafta ay qaataan. Fanazla cinda Abi Ayuub Alansaari fi dowri alasfali. Guriga Abi Ayuub Alansaari mac salaam uu ku degay. Weliba guri laba door buu habaale oo dhoobaa. Nabi sal slam kii hoos buu degay, Abu Yusufna Ayuubna kor buu degay. Riwaayada waxay leeyahay Abu Yusuf sal slam wuxuu ka codsaday, yiri: "Adiga hoo kor deg, yaa rasuul Allah." Slam wuxuu yiri: "Maya, aniga martidayda iyo dadka iimaanaya fara badan, sidaa daraadeed kan hoose ayuu suubana calayhi salaatu wasalaam uu degay. Waqad kaana alansaaru yuxibuuna man haajara ilayhim wayu'thiruuna calaa anfusihim. Ansaar waxay dad jecel dadkii usoo hijrooday, naftoodana wixii ay rabeen maca naftoodii intay ka qaadaan ayay iyagu ay siinayeen. Xataa inahum tanaasacuu fii nuzuulihim, weliba waxay ku dagaaleen yaa intuu soo degaya. Faxakamuu lqurata baynahum, famaa nazala muhaajir cala ansaari ilaa bilqum. Marka ansaartii nin walba wuxuu ku tartamay uu leeyahy: "Fulaan anaa wadanay, fulaan anaa wadanay, anagu ila degaya." Marka waxay sameeyeen, maxaa lalahay, qorituur, hadba ninkii usoo baxa ayaa, maxaa lalahay, uu qaadanayay. Uma ina rasuula sala allahu alayh wasalam aakhaa baynahum ukhuwatan islaamiya. Nabi salaam nimankaasi waa walaaleeyey walaalnimo islaam. Alafat quluubum, quluubtooda ay ogolaatay. Wajacalata ka shayin waaxid, macnaha waxay noqdeen hal qof oo keliya. Haddii lagu weydiin alai salaam sidee buu Madiine uu kusoo galay, waxaad leeyahay suban alai salam wuxuu kusoo galay guri walba uu soo maro wuxuu lahaa: "Rasuulka Ilaahay, gurigeena annaga nagu soo deg." Suban alai salaam guriguu ku degay, waxaad leeyahay gurigii Abi Ayuub Alansaari. Ansaari muhaajiriin say ahaayeen? Dad isjeclaaday bay noqdeen. Nabi sal salaam wuxuu ka yeelay dad walaala ah ayuu suban alai salaam uu ka yeelay. Darsiga 48aad ee hijratu ahli lbeyt, ahlulbeytkii soo hijroodeen, mancu lmustadcafiina, mustadcafiinta maka joogtay oo dadkii jilicsanaa oo la diiday inay soo baxaan. Aslu lqunuuti, qunuudkii macnaha wuxuu qabtay maxaa intuu ka yimi, iyo xuma almadiinati, Madiina maxaa lahay seeraheeda iyo xuduudeeda. Lama istaqara rasuulu sala allahu alayhi wasalam bilmadiinati arsala fii dalabin man takhallafa min ahli. Markuu Madiina uu ku degay, wuxuu akhbaaru dadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii maka joogtay, wuxuu yihi: "Soo baxa." Fakharaja macahu Cabdullahi bin Abi Bakr, waxaa soo kaxeeyey Cabdullahi bin Bakr bin Sidiiq ayaa ragga dadkaasi soo kaxeeyey. Waqad manaca mushrikuu Makkata bacda almustadcafiina wasafar, nimankii reer Qureysha rag badan oo maxaa ama dumar rag soo bixi lahaa oo jilicsanaa way u diiday inay soo dhaqaaqaan. Wacadabuuhum cadaaban aliima, weliba way dhibaato geliyeen. Fakana rasuulu sal lla slam yadcuu lahum fi witri alcishaai wa salaati asubxi bacda alrukuuci wa qablihi. Salaam wuxuu bilaabay inuu salaada cishaa iyo salaada maxaa lahay subax oo Ilaahay maxaa lahay witrka, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaha fi witri alcishaai, cishaha witrkeeda, macnaha sunnadeeda witrka ah iyo salaada salaam waa qunuudi jiray asagoo nimankaasi maxaa la Ilaahay u baryaya rukuuc hortiisa iyo qablihiisa laba waa soo aroortay. Wahada asal qunuud meesha salaam ayuu ka yimid oo dadka la dhibaato geliya Maka ku jooga inuu Ilaahay uu baryayey. Wa asaabat kathiiran min almuhaajiriina xumaa, dad badanoo markay muhaajiriin markay Madiine yimaadeen qandhaa qabatay, qandha adag baa qabatay. Fadaca rasuulu sal ll sl rabbahu binaqliha fastajaaba allahu ducaa'ahu. Marka salaam Ilahay buu baryo, Ilahay ummadayda muhaajiriinteeda, saxaabadii dhibka gaaray Ilahay ka qaad oo xumadaa Madiine ka wareeji. Ilahay waa ka wareejiyey. Haddii lagu weydiiyo Nebiga caleyh salaam markuu Madiine yimid oo uu ku sugnaaday muxuu sameeyey? Ehelkiisa iyo qaraabadiisa muslimiintii buu yidhi: "Soo guura, soo dhaqaaqa, kasoo taga Maka oo Madiine soo aada." Nabi salaatu wasalaam muxuu sameeyey markay saxaabadu qandho badan ay qabatay oo xanuun ku qabtay? Ilaahay buu baryay inuu ka qaado, Ilahayna ducadiisii waa ajiibay. Marka haddii lagu mushrikiintu ma mamnuuceen? Ha, waa mamnuuceen muslimiinta inay soo baxaan. Subxaan Allah. Nabi salaam goormuu maxaa lahaa qunuuday? Salaada subax iyo watarka cishada. Qunuudkina meesha ayuu ka yimid. Haddii marka shiikhu marka meeshaa marka wuxuu kusoo gabagabeeyey khulaasatu addowr athaani, macnaa dowrkii nabi salatu wasalaam ee macnaa wuxuu rabaa inay qofku uu xifdiyo uu ogaado. Wuxuu yii lamaa marka waxaan kasoo bilaabay nabi slam markuu 40 uu gaaray, Ilahay wuxuu soo saaray raxmatan lilcaalamiina. Bada waxyigiisi waxay ku bilaabatay inuu riyoodo, riyadiina ay sax ay noqoto. Kadibna Jibriil calayhi salatu salaam baa kusoo degay isagoo qaara Xiraa jooga, wuxuuna uu kusoo dejiyey maxaa? Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq. Waxaa la baray inuu dadka diinta ugu yeero. Qofkii ugu horeeyey ee rumeeyey nabi salatu wasalaam macnaa Waxayd Umuna Khadiija radi Allahu canha ardaha. Ragga waxaa ugu horey Abubakar Sidiiq, caruurta waxaa ugu horey Cali bin Abi Taalib, adoonta waxaa ugu horey Zayd ibnu Xaaritha. Nabi salaam 3 sano ayuu dacwo siriya dadku ugu yeerayay. Dad fara badan baa islaameen, ilaa 40 gaaraya. Nabi salaam waxaa la amray inuu dacwada korna noqdo. Waxaa kusoo degtay qowl Allah caza wajalla: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Me taa waxaa kusoo degtay, maxaa lahay, markii qaraabadiisa nabi salaam marka wuxuu ugu yeeray inay dacwada ay jiibaan oo Ilaahay ogolaadaan. Raggii qaraabadiisa qaar badan baa war fiican bay kula hadleen, laakiin Abulahab waa uu ka hor yimid. Intuu sal salaam ka imaan ka hor, Carab waxay asnaam bay caabudi jirtay, wiilashooday dili jireen iyagoo baahi ka baqanaya, gabdhahay aasi jireen iyagoo ceeb ka baqanaya, way isboobi jireen, cidna uma abayeeli jirin. Nabi salaam markuu dacwadii diinta ugu yeeray, Ilaahay ay waxyadaan ugu yimaadeen, dalaalada ay ku tagaan, Nabi salaam way ka hor yimaadeen oo way diideen. Nabi salaam kadib waxa uu bilaabay inuu qaraabadiisa u yeero. Way og hadal fiican bay kula hadleen, ilaa Abu maxaa lahaayey Lahab mooye oo kalima. Nabi salaatu wasalaam maxaa lahaayey wuxuu dacwadii diinta ugu yeeray, maxaa lahaay, raggii soo galay waxaa kamid ah adeerkiisa Cabaas, maxaa lahaay, waxaan ula jeeda Xamse bin Cabdilmudalib iyo Cumar radi Allahu canhuma. Labadoodaba islaamka Ilaahay waa ku adkeeyey, mancay heleen, tabar bay yeesheen. Quraysh waxay bilaabatay inay, maxaa lahaay, alfa xisaab ay u xisaabiso, ma ogaato inuu casaan keligiisa uusan ahayn. Waxay isku dayin alai salaam inay mar walba Kacbada ay ka celiyaan oo ay hor istaagaan, laakiin Suban alayhi salatu wasalaam dheg jalaq uma siinin dacwadiisa iyo diintiisa ay Suban alayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Markii nabi salaatu wasalaam Ilaahay uu yidhi maxaa dacwadiisi meel walba ay gaartay, Quraysh waxay go-aan ku gaareen inay, maxaa la salaam ay ku sameeyaan cunaqabatayn. Shicb Abi Daalib bay galeen 3 sano ku dhowaada. Guri waa loo diiday, in laga guursado waa la diiday. Sanadkii 10aad marka la marayo, ragga khiyaara oo reer Quraysha ayaa waxay yidhahdeen: "War dulmigan lagu hayo Maxamed iyo asxaabtiisa waa dulmi, aan ka hortagno." Way ka hortageen, wayna buriyeen. Ilahayna subxana wa tacaala waa uu gargaareen. Sanadkaas 10aad waxaa yimid niman ka yimid Nasaara Najraana. Nabi wasalaam way islaameen. Sanadkii 10aad waxaa geeriyootay Umunaa Khadiija. Ayaama kadibna waxaa geeriyooday adeerkiisa Abu Taalib oo garab uu ahaa. Suma salaam markuu Khadiijo geeriyootay kadib, wuxuu guursaday Zawda bin Sacma oo islaam weyn ahayd oo ninkeeda uu dhintay, reerkeedana keligeed ay muslimka sida ay sheegeen. Kadib Suban cala salaam waxa uu doontay Caaisha bint Abi Bakr Sadiiq, waa loo meheriyey, laakiin guurkoodii wuxuu dhacay salaam markuu Maka Madiine uu weereegay. Markii ay Khadiijo dhimatay, Abu maxaa lahay Abu Taalib oo dhintay, nimankii Quraysha waxay bilaabeen dulmigii iyo xadgudubkii, dhibkii Nabiga alai salatu wasalaam ay ku hayeen. Nabi salaam kadib wuxuu aaday, maxaa la, Daaif, oo nimankii, maxaa la, Thaqiifa diintu ugu yeeray, laakiin si xun bay ula dhaqmeen, caruurta iyo doqomintay kusoo direen ilaa Nabi salaam la dhagaxyeeyo oo madaxiisa la daqro. Sanadkii 11aad Suuban alai salam Ilahay wuxuu ku karaameeyey Alisraa walmicraaj. Makaa laga qaaday, Baytulmaqdis baa la geeyey, Baytulmaqdis baa laga qaaday, samaawaat ulculaa loo qaaday. Shan salaaduba Suuban alai salam lagu soo farad yeelay. Subaxiina Maka ayuu kusoo noqday. Sanadkii 12aad waxaa yimid niman ka socday Madiine Yathrib oo dhowr iyo toban, 12 ah. Alai salaatu wasalaam mubaayacu la galay oo baycat alcaqabati alkuula uula bay ahayd. Kadib Madiinay ku noqdeen. Maxaa la islaamkii warkiisa Madiina waa uu gaaray. Sanadkan wuxuu amray saxaabadii ee Maka ku dhibtootay inay, maxaa lahay, ay aadaan, maxaa la, Xabashi ay hijroodaan. Rag baa iyaguna waxay aadeen Xabashi, maxaa lahay, oo i hijrooday. Kadib alai salaatu wasalaam waxaa Ilahi subxana wataala uu amray, waxaa la amray inuu hijroodo. Saxaabadii buu amray inay hijroodaan. Si yaryara oo dhuumasho ay u baxayeen iyagoo Quraysh ka baqanaya. Laakiin Abubakar alai salam waxa uu ku yidhi: "Ha bixin, adigu joog." Markii alai salatu salaam la amray inuu baxo oy Quraysh isku dayday inay disho, alai salam Abubakar buu u sheegay. Maxay dareersadeen? Maxaa la laba qaalmood amase maxaa la gaadiida iyo ninkii hogaamin lahaa. Qurayshna waxay ku heshiisay inay Suban alai salaam disho. Reer walbana wiil baa laga soo saaray oo waxaa la yidhi: "Hal mar wada dila, si hadhow dhiiggiisa qabaa'ilkana ay u kala qaataan oo reer Bani Cabdimunaafi, maxaa ay tabar u waayaan inay ummadooda la dagaalamaan." Ilahay baa subxana wa tacaala ka badbaadiyey. Gurigiisi waa ka soo baxay, habeenkiibuu ka baxay, Abubakar buu u tegey, gurigii wuxuu ku dhaafay Sayidina Cali. Nimankii Quraysh waagi markuu beriyey waxay ogaadeen inuu nabi salaam uu meesha ka baxay uusan joogin. Ciidan bay qabqaabiyeen, jaa-isay dhigeen. Ninkii keena waxay yidhahdeen: 100 geela la siinayaa, ama soo nool soo qabta ama dila.
Salaam gaaru Thawr buu ku jiray 3 maalmood meesha uu ku jiray. Warka waxaa u keeni jiray Cabdullahi bin Abibakr Sadiiq, raashinkana waxaa u keeni jirtay Asmaa bint Abi Bakr radi Allahu canhu ardaa. Subaxii maalintii saddexaad meeshii bay ka soo baxeen iyagoo ninkii hogaaminayay daliilka uu la socdo. Madiinay soo aadeen. Nabi salatu wasalaam Qubuu kusoo degay, ayaamuu joogay. Masaajidka Quba la yidhaahdo ayuu Suuban calayh salaam ka aasaasay. Kadibna Suuban alayh salatu wasalaam waa kasoo dhaqaaqay Qubo, Madiinuu soo aaday iyadoo Ansaar ay garbaha kaga jiraan. Salaadii jumcada ayaa waxay kusoo lashay wadada, meeshuu ku dukaday, khudbadan uu ku akhriyey. Kadib alai salatu wasalaam magaalada Madiina ayuu yimi. Ansaar baa soo dhaweysay, ciyaalkiiyaa soo dhaweeyeen, dumarkii baa soo dhaweeyeen, magaaladii dhan baa u faraxday intii muslimiinta ahayd. Kadibna sub alay salam waxa uu ku degay gurigii Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu ardaa. Kadib alai salatu wasalaam markuu ku sugnaaday Madiina, fariin buu u faray dadkiisii, ehelkiisii. Wuxuu yidhi: "Hala soo kaxeeyo, ha soo baxaan." Rag badan baa yimid, dad badan baa yimaadeen, laakiin nimankii Quraysha nin walbo islahayn tabar male, way u diideen inuu soo dhaqaaqo. Subxaan Allah. Marka nabi salatu salaam wuxuu bilaabay inuu qunuudo oo nimankaas Ilaahay u baryo, kuwa dhibaatada geliyana uu habaaro. Subxaan salatu wasalaam qunuudku meeshu keeni. Marka meeshaan waxaa ku dhammaatay dowrkii labaad ee siiradii Nabiga alai salatu wasalaam. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.